Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Sequence, Lesson 11H. Infinite Sequence, Monotonic Sequence. Insha Allah waxaan ku dhex jirnaa casharadeenii aan ku baranaynay monotonic sequence. Videoheeni hore ayaan kusoo qaadanay waxaa laga wado monotonic sequence, examplena waan kusoo qaadanay. Waxaan soo qaadanaynaa example haddana ah show if it is monotonic decreasing sequence. Video hore waxaan kusoo qaadanay monotonic increasing sequence. Haddana waxaan soo qaadanaynaa inaan caddeyno ama aan muujino, sharaxno, yacni monotonic decreasing sequence. Marka waxaan soo qaadanaynaa examplekeena, waxaana la siiyey sequence ahaan ah inuu yahay an wuxuu noola mid yahay, yacni an wuxuu noola mid yahay n aan u qaybinay e to the power n. Sequence ahana waxaan la rabaa inaan muujino inuu yahay macnaha decreasing forever oo ah monotonic decreasing. Haddaba see u muujinaynaa? Waxaan sheegnay marka lagu siiyo yacni sequence, laakiin muxuu noo yahay hadda annaga? Sequence uu noo yahay. Kan muxuu noo yahay? Sequence. Waxaan u bedelaynaa sequenceheena function aan ka dhigaynaa. Function waa maxay? Meesha a n waxaan ka dhigaynaa f of x. It means meel kasta oo n ah x aan u bedelaynaa. Maxaa leenaha marka? X loo qaybshay e to the power x. Yacni hadda waxaan ka dhignay function. Functionkeena waa ognahay, waa continuous everywhere. Functionka sidiisaba waa continuous everywhere, laakiin sequenceheena ma aha continuous everywhere. Wuxuu leeyahay a1, haddana waxaan tegaynaa a2, haddana waxaan tegaynaa a3. Waa dhibic dhibic soo maaha? Macnaha waa point point point. A1 waa dhibic, a2 waa dhibic, a3 waa dhibic, saas camal. Yacni a1 aan ka bilaabanaa. Kan muxuu leeyahay sequenceheena? Wuxuu leeyahay a1, haddana maxaa noogu xiga? A2, haddana maxaa noogu xiga? A3. Marka ma laha, yacni aan halkan ku qoro hoose. Kan muxuu noo leeyahay? Wuxuu noo leeyahay a1, 0 iyo -1 iyo waxaas ma jiraan. One markaan dhahno, haddana waxaa ku xiga a2, waa inta udhexaysa ma jirto. A3 waa la socota, haddana inta udhexaysa ma jirto. Laakiin functionkeena waa maxay? Waa continuous everywhere. Isaga macnaha laga bilaabo 0, 0 iyo 1 inta udhexayso, 1 iyo 2 inta udhexayso, 2 iyo 3 inta udhexayso, forever, macnaha continuous waa isaga everywhere. Functionkeenaan ah x loo qaybiyay x e to the power x waa continuous. Laakiin maxaa marka labadooda ay aan isugu keenay? Yacni labadoodaba isku meelay marayaan. Functionkeenan xataa wuxuu marayaa a1ka wuu dhex marayaa, a2ga wuu dhex marayaa, a3ga wuu dhex marayaa, a4ka wuu dhex marayaa. Yacni meel kasta oo sequencehanan uu marayo, asna functionkeena wuu maraya, maadaama ay labadoodaba isku mid yihiin. Just waxay ku kala duwan yihiin, midna n maxaa u niri? Wuxuu ka bilaabanaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo saas camal waay. Midna maxaa u niri? X, sababta waa continuous everywhere. Intaa waa ila fahmay. Marka haddii aan cadeyno in functionkeenan f of x-ka uu yahay yacni increasing ama decreasing laga bilaabo a1, annaga waxaa muhiim noo ah inaan ka bilaabno one. Hadhow testigeena waxaan fiirinaynaa one kaan fiirinaynaa. One laga bilaabo functionkan waxa uu sameynayo, hadduu increasing yahay ama hadduu decreasing yahay, ayuu sequenceheenana sameynaya. Saas camal buu sameynaya. Waa ila fahmay. Marka waxaan fiirinaynaa in aan raadino muxuu sameynayaa functionkeenan, macnaha a1 laga one laga bilaabo iyo wixii laba iyo saddex iyo afar iyo wixii macnaha dhinacaas ka xigo o dhan muxuu sameynayaa. Marka si aan u ogaano inuu increasing iyo decreasing sameynayo, waxaan leenahay waxaan isticmaalaynaa wixii aan oran jirnay first derivative test. Waa xasuusataa? Marka waa kana first derivative test aan sameynaynaa. Functionkeenan f of x-ka ayaan raadinaynaa first derivativekiisa oo ah f prime of x kiisa. F prime of x kiisa see u sameynaynaa? Marka waxaan u sameynaynaa, waa aragtaa, yacni waa isu qaybsan yihin, waa laba function oo isu qaybsan. Marka waxaan isticmaalaynaa quotient rulekeena. Quotient rule muxuu oran jiray? Wuxuu oran jiray e to the power x oo qaybta kore ah Maxaan leenahay? Qaybta hoose maxaa waaye? E to the power x, e to the power x aan leenahay. Aan isticmaalna color madow, color oo black aan isticmaalayna. Waxaan leenahay f of f prime of x waa first derivative testigeeni, wuxuu noola mid yahay annagoo niri e to the power x oo kan koowaad ah, waa kan oo aan ku dhufanay derivative-ka kan kore oo ah x. Markaan derive garayno waa one. Marka maxaa leenahay? Times one minus, maxaa leenahay haddana? Qaybta kore oo sideedii ah x ah oo aan ku dhufanay qaybta hoose aan derive garaynay. E to the power x haddaan derive garayno, macnaha waxa waaye waa e to the power x, isma bedesho. Derivative-keena calculus one keena aan kusoo baranay. Maxaa haddana u qaybinaynaa? E to the power x la isku weeray. Marka maxaa leenahay? Halkan wuxuu noola mid yahay e to the power x markaan one ku dhufano, it means waxa waaye waa e to the power x, waa kan, minus maxaa leenahay haddana? E to the power x times x, saasaan leenahay. Kanna waxaan leenahay e to the power two x aan dhahno markaan macnaha powerka isku dhufano. Halkan maxaan ka bixin karnaa? Waxaan ka bixin karnaa, yacni halkan factor waxaan ku samayn karnaa e to the power x. Maxaa halkan kusoo haraya? One minus intan maxaa kusoo haraya? X. Hoos maxaa inoo yaal? Waxaa inoo yaal e to the power two x. Marka haddii aan isku cancelno, halkan maxaa leenahay? Waxaan haysanaa e to the power x. Intana maxaa inoo soo haray? E to the power x mida u cancelaynaa. Marka finally halkan maxaa inoogu soo haray? Waxaa inoogu soo haray yacni kor oo ah one minus x, hoos oo ah e to the power x. Kaas maxaa noo ah marka? Waa f prime of x keeni, waa first derivative keeni. Marka markaan first derivative keeni helno, waa inaan raadinaa critical numbers keeni, soo maha? Marka critical numbers keena see ku helaynaa? Waa in first derivative keeni, soo maha, aan la ekeysiino zero. Waa kee? Macnaha waa in waa kana first derivative keeni waa one minus x loo qeybshay e to the power x inaan la ekeysino zero, si aan u helno meelaha critical numberska, macnaha meelaha uu ka leexanayo functionkeena oo uu ka sameynayo macnaha relative minimum iyo relative maximum. Calculus one kaan kusoo qaadanay casharadan oo dhan. Haddaadan fahansaneen, u noqo calculus one-ka qaybta macnaha first derivative testiga. Marka si aan u sameyno, yacni aan usoo saarno, waxaan leenahay yacni one meel kasta waxaan ku dhufanaynaa e to the power x, si aad clear ugu fahantid. Inta waxaa ku dhufataa e to the power x, intana waxaa ku dhufataa e to the power x. Waa saas, soo maha? Halkan maxaa leenahay? E to the power x, labadan cancel. Inta maxaa inooga soo haray? One minus x waxay la mid tahay, intaana waa zero. Kabacdi maxaa leenahay? Dibadda u saar. X maxay la mid tahay? One ayay la mid tahay. Marka maxaa inoo soo baxay? X inay la mid tahay one. Annaga laakiin sequenceena maxaan fiirinaynaa? Waxaan fiirinaynaa meesha n ay ka bilaabato one, macnaha n inay ka bilaabato, xtana waa inay ahaataa meesha ah. Yacni sequenceena maxaan leenahay? Mar walba waxaan fiirinaynaa meesha ah x inay ka bilaabato one iyo wixii ka badan. Marka hadda waxaan fiirinaynaa maxaa jira functionkeenan x, yacni one wixii inta ka xiga, one wixii dhinaca positive ka xiga muxuu yahay functionkeena, muxuu sameynayaa? Marka number linekeena markaan soo qaadano oo x axiskeena ah, yacni waxaan analyze ku sameynaynaa annaga yacni waa one, soo maaha? Waxaan analyze ku sameynaynaa waa one, one wixii inta ka xiga. One wixii dhinacan ka xiga annaga uma baahnin, sababtoo sequenceheena ma laha zero iyo negative iyo dhinacan ma laha, laakiin functionka wuu leeyahay. Laakiin annaga waxaan fiirinaynaa one iyo wixii ka badan. Simple, waa ila fahamtay. Waxaan kaloo ognahay marka haddii si fiican u fahan halkaasna, haddii if f prime of x keena uu greater than zero noqdo, yani waxaa laga wadaa uu positive soo saaro, uu positive noqdo, waa maxay markaas? Then waa increasing. Maxaa leenahay? Then waa increasing.
Waa increasing. Si fiicana inta ula socotaa. Maxaa kaloo iyadana jira? If f prime of x keena uu less than zero noqdo, uu macnaha negative uu soo saaro, negative uu soo saaro, maxaan leenahay? Then muxuu noqonayaa? Decreasing uu noqonayaa. Decreasing uu noqonayaa. Waa ila fahamtay. Marka annaga waxaan fiirinaynaa, annagoo labadan isticmaalayno, maxaa decreasing increasing noqonaya? Waxaa noqonaya f of x keena. Yani waxaa laga wadaa haddii first derivative keena uu positive soo saaro, functionkeena wuxuu noqonayaa increasing. Haddii first derivative keena uu soo saaro negative, functionkeena wuxuu noqonayaa decreasing. Marka annaga waxaan fiirinaynaa one-kan maxaa dhinacan ka xiga. One-kan waxaa dhinacan ka xiga aan soo qaadan karnaa two. Waxaan fiirinaynaa two ayaan fiirinaynaa. Waa ila fahamtay. Two aan analyze gareyno. Two hadduu macnaha wuxuu ka sameeya ayuu dhinacan oo dhan ka sameynaya, soo maha? Aw marka first derivative keeni, first derivative keeni waa kana, muxuu ahaa? Aw first derivative keeni final waa kana ha f prime of maxaan fiirinaynaa? Two. F prime of two waa kee? Waa kan one minus two aan u qaybinay, maxaan leenahay? One minus two aan u qaybinay e to the power two. Marka intaa haddaa ka shaqaysid, muxuu soo saarayaa? Muxuu soo saarayaa? Ma negative ba mase waa positive? Macnaha markaa calculatorkaaga intaan gelisid, wuxuu kuu soo saarayaa negative buu kuu soo saarayaa. Muxuu kuu soo saarayaa? Wuxuu kuu soo saarayaa negative. Negative maxaa laga wadaa hadduu kuu soo saaro? Yacni in f prime of two-gaaga uu ka yar yahay zero. Hadduu saa noqdo waa maxay? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in f of x keena oo functionkeena caadiga ah uu noqonayo increase, decreasing. Waa less than 11, waa decreasing. Muxuu noqday? Decreasing uu noqday. Intuu decreasing, marka annaga maxaan danaynaynaa? Decreasing wuxuu ka noqonayaa yacni meesha ah x yacni wixii ka weyn one amaba la egba aan dhahno. Ilaan waxaan ka bilaabanaa, haddaa aan kuusoo sheegay, a one ayaan ka bilaabanaa iyo a two, a three, one aan ka bilaabanaa. Marka x wixii one ka weyn sequenceheena muxuu sameynaya halkaas? Decreasing uu ka sameynaya, hoos uu dhacaya. Sababta waxaana tusaya first derivative testigeena tusaya. Dhinacaan ma danaynayna annaga, dhinacaan ma danaynayno, laakiin haddaan iska jeegareyno wuxuu sameyn karaa increasing, wuxuu sameyn karaa decreasing. Annaga laakiin we don't care dhinacan, sababtoo sequenceheena one wixii ka yar ma laha, ma danaynayno. Simple elephant. Marka waxaa fiican in aan iska dayno, analyze kuma sameynayna dhinacaan, dhinacaan keliya ayaan analyze ku sameynaynaa. Marka maxaa aragnaa? Maxaan soo saarnay? Marka haddii functionkeenaan markaan derivative testigiisa fiirinay oo critical numberskiisa fiirinay, wixii one dhinacan ka xiga oo laba iyo saddex iyo ah wuxuu soo saaray negative ayuu soo saaray, wuxuuna soo saaray decreasing. Sidaas camal ayuu asna sameynayaa sequenceheena. Sequenceheena asna wixii one ah ka bilowda two, three, kulli wuxuu sameynaya decreasing uu sameynaya. Sidaa awgeed maxaan leenahay? Waxa weeye waa monotonic decreasing. Macnaha waxaan leenahay waa decreasing. Maxaa decreasing ah? Sequenceheena. Sequenceheena hadda waa maxay? Waa decreasing, waa monotonic decreasing ah. Simple waa ila faham. Sababta waxaana tusaya functionkeena first derivativekiisa na tusaya one wixii dhinacan ka xigo dhan inuu decreasing sameynayo. Aan fiirino marka graphic calculatorkeena. Marka waa kana graphic calculatorkeena halkaan. Marka hore marka fiiri, n loo qaybshay e to the power n waa sequence kan. Sequence waa kana, halku ka bilaabanaa onekiisa waa kana, wuxuu noo soo saaray macnaha 0.36. Annaga ma danaynayna kaas, laakiin one ayaan ka bilownay, halkaanu imaaday, two waa kana, three waa kana, hoos u socdaa. Marka waa aragnaa inuu decreasing sameynaya, ma aragtaa? Hoos u socdaa, decreasing sameynaya. Laakiin maxaa ka muhiimsan intaan kan analyze ku sameynayan? Functionkeena analyze ku sameynayna. Functionkeena waa kana, waxaan ka dhignay x e to the power x. Marka meeshan f of x ayaan ka dhigayaa, waxaa noo soo baxaya functionkeena ayaa noo soo baxaya oo isla meesha sequence ayaana maraya. Marka waa kana, markii aan ka dhigay f of x function ahaan, waxaa noo soo baxay yacni functionkeena waa xariiqdan continuouska ah. Horaan u niri macnaa Functionkeena f of x waa continuous, isaga everywhere continuous ka yahay. Zero iyo zero wixii ka yar ilaa zero iyo one inta udhexayso, one-ka macnaha kulli wuxuu ka yahay continuous. Waa taa haddaaya aan nidhi annaga, yacni e f of x keena x loo qaybay e to the power x wuxuu noo yahay functionkan continuous. Kan kalena wuxuu noo yahay sequence uu noo yahay. Kan wuxuu noo yahay sequence. Sequence maxaa laga wadaa? One, two, three, four keliyuu ka shaqeynaya. Macnaha waa sequence, macnaha waa numberya, numbere list ah waay, soo maha? Halka kuwan uu functionkeena ka yahay continuous isaga everywhere. Marka markaan rabno inaan fiirino macnaha monotonigeena inuu yahay increasing ama decreasing, meeshaan sequenceha ka fiirin lahayn waxaan ka fiirinaynaa, yacni functionkeenaan fiirinaynaa. Marka waa ila fahantay macnaha labada habba, macnaha in habkan sequence ahaan uu yahay inaan ka bilaabayno one iyo two iyo three iyo kuwaas aan fiirinayno numberskaas, laakiin muhiimkeenu uu yahay marka ugu hore inaan macnaha f of x keena raadino function ahaan, functionkana aan fiirino suu u dhaqmaayo. Waxaan aragnaa functionkeena inuu wixii one ka bilowda, functionkan oo x ka ah, wixii one ka bilowda ilaa wixii inta jira inuu decreasing sameynayo. Inuu decreasing sameynaya noo soo sheegay. Waxaa noo soo sheegay yacni first derivative testigana noo soo sheegay. Waa kana first derivative testigan markaan ka shaqeynay, muxuu noo sheegay? Inuu decreasing yahay. Waa ila fahantay. Marka hadda halkan maxaa ku fahantay? Haddii lagu siiyo sequence oo lagu yidhaahdo raadi macnaha inuu yahay increasing ama decreasing, monotonic increasing ama decreasing inuu yahay. Monotonic hore usoo sharxana waa decreasing forever ama increasing forever. Waxaa sameynaysaa u bedel, yani function u bedel, functionkaas first derivativekiisa raadi. Marka first derivativekiisa iyo critical numberskiisa aad raadisid, waxaa fiirisaa functionkeena su muxuu sameynayaa first derivative testiga one laga bilaabo iyo wixii ka weyn, sababtoo ah waxaan idhi sequence one oo ka bilaabana one, two, three. Marka fiiri one, two, three, one iyo two iyo three iyo dhinacan, yacni first derivative testigeena ma wuxuu sameynayaa increasing, ma wuxuu sameynayaa decreasing? Maxaa ku garanaysaa? Waxaa ku garanaysaa yacni haddii first derivative testigaaga uu zero ka weynaado, plus uu soo saaro, marka functionkaaga waa increasing. Hadduu ka yaraadana oo negative soo saarana waa decreasing. Annaga hadda wuxuu soo saaray negative ayuu soo saaray, decreasing uu sameeyey. Negativekana see ku ogaanaysaa? Halkaasoo laba maaha, labada soo qaada, waxaa gelisaa first derivativekii aa soo saartay. Waa kana one minus, hadda halkan waxaan gelinay two e to the power two. Marka ka shaqee waxa uu soo waxa numberka soo baxay haddana, laakiin numberkaas ma positive ha fiiri mise waa negative. Hadduu markiiba negative soo saaro, macnaha functionkaaga waa decreasing. Hadduu functionkaaga intii decreasing ka yahay, yacni sequencehaagana waa decreasing. Marka taas waa muhiim. Simple, waa ila fahantay. Insha Allah haddana waxaan ugu gudbeynaa waxa la yidhaahdo bounded sequence, macnaha sequence oo lasoo xiray, bounded ah. Yani maxaa laga wadaa definition ahaan? A sequence an is bounded from above, kor ayaa laga soo xiray, bounded uu ka yahay, if there is a number, haddii uu number kor ka jiro, numberkaas oo m ah, such that an uu ka yar yahay marka m ama uu la eg yahay for all n, then the number m is called an upper bound. Numberkaas kore ayaa waxaa la yidhahdaa yacni upper bound. Bounded from, haddana sequence an waxaa la yidhaahdaa is bounded from below, hoos ayaa laga soo xiray, if there exists, hadduu jiro number la yidhaahdo m such that an is greater than or equal m, markaasna uu sequenceheena ka wen yahay ama la eg yahay numberka m for all n. The number m waxa waaye lower case m waaya, iyo macnaha waxaa la kala yidhahdaa upper case m, m weyn iyo m yar waay. This m oo lower case ka ah is called a lower bound aa lahaa. Marka waa arki doonaa insha Allah, waa sii sharxeynaa. If an the sequence is bounded from above or below, haddii sequenceha kor laga soo xiray ama hoos laga soo xiray, we say that the sequence an is bounded. If the sequence an is not bounded, haddii aan kor laga soo xirin ama hoos, we call the sequence n unbounded sequence aan dhahnaa. Marka maxaa laga wadaa? Mid mid aan u sharaxno. Marka aan ku horeyno macnaha bounded from above, aan kuwa kalena iska qarin.
Aan ku horeyna marka ugu horeeya sequencehena bounded from above, yacni sawirkaan aan ku sharxeynaa. Halkan waxaa aragtaa, yacni waxaa noo ah x axiskeena wuxuu noo yahay n numberskeena waxa waaye 1, 2, 3, 4 waataan gelinayn. Yacni halkan waxay noo tahay 1 oo kale, halkan waxay noo tahay 2 oo kale, saas camalay noo tahay. Marka numberska n ayaa inta noogu taxan, intana waxa waaye sequenceheni wey, waa a n ten. Marka bounded, upper bounded ama sequencehena waxaa la yidhahdaa bounded from above, kor ayaa laga soo xiray. Waxaa laga wadaa numberkan ayaa kor ka soo xiray, macnaha sequencehena ma dhaafi karo. Intuu ka bilowday ma aragtaa, halkaanuu ka bilowday sequencehena, suu u socday, suu u socday, macnaha convergence wuxuu ku noqday waxaa soo xiray numberkan, macnaha la yidhaahdo uppercase m. Mta annaga iska soo qaadanay, laakiin for any number, number ayaa soo xiray, numberkaas ma gudbi karno, waa numberka uu convergence ku noqonayo. Waa ila fahantay? Marka a n teena maxaa aragnaa? Muxuu ka yaryahay n. Marka halkan maxaa arkaynaa? A n teena sequenceena muxuu ka yaryahay? Wuxuu ka yaryahay, yacni m capitalkeenu ka yaryahay. Waa aragtaa, m capitalkeenu wuu ka hooseeya, yani hoos ka soo jiraa, wuu ka soo yaryahay. Marka kor ayaa laga soo xiray waay. Macnaha waxaa la yidhaahdaa the sequence an is bounded from above, kor ayaa laga soo xiray, if there is a number m, haddii uu number m a jiro, numberkaas oo xariiqdaas ah, such that the sequence is smaller than m, sequencehenana uu ka yaryahay numberkeena m, for all n. For all n waxaa laga wadaa n yaashan oo dhan, n kasta oon tagno m ma dhaafi karno. Then the number m waxaa la yidhahdaa upper bound, kor ayuu ka soo xiray, kor ayuu ka soo xiray. Marka hadduu kor ka soo xirana waa taqaanaa muxuu ahaa, ma gudbi karno. Numberkan m muxuu noqonayaa? Convergence uu noqonaya. Waa ila fahantay? Sidoo kale waa kana haddii sequenceena an bounded from below. From below maxaa laga wadaa? Waa aragtaa, an teena waa kana, sequenceena waa kana, waa dhibicdan dhibicdan hoos usoo socdaa. Hoos maadaama usoo socdo, laakiinse hoos maxaa ka xiray? Number ayaa ka xiray oo ah la yidhaahdo lower case m, m yar ayaa ka xirtay. Waa number, waa xariiqdaas, ma gudbi karo. Marka for all n, n kastoo aan marno, dhibicdan dhibic kastoo aan sameynay, all n, haddaan n 100 ka dhigno, n haddaan 1000 ka dhigno, n haddaan 10 ka dhigno, for all n ma gudbi karno m tena. Macnaa m tenana ah xariiqna soo xiraysa oo convergence ah, meeshaas ayaa na soo xiraysa. Marka bounded waa iyadaana xiraysa. Marka halkaana maxaa aragtaa? Marka a n tenan sequenceha a n tenan yacni way ka weyn tahay, way ka weyn tahay lower case m keena. Yacni way ka weyn tahay waa maxay? Kor ayay jirtaa, tan ayaa hoos jirta, iyada kor ayay ka jirtaa, soo maartid? A n teena kor ayay ka jirtaa, yacni way ka weyn tahay marka mta loo eego. Marka maxaa waaye? Waa lower bounded aan lahaa macnaha. Kii horena muxuu ahaa? Upper bounded. Marka numberkan m ayaa soo xiray. Marka maxaa la yidhi halkan? Akhri macnaa the sequence an is bounded from below, hoos ayaa laga soo xiray, if there exists m, haddii uu jiro number la yidhahdo m, such that kaas oo an sequence is greater than m, uu ka wen yahay m kan, waa kana kor uu ka jiraa, for all n, n kasta, the number m is called, numberka m waxaa la yidhahdaa a lower bound, hoosuu ka xiray, lower bounded baa lahaa. Waa la fahamtay? Asna macnaha muxuu yahay? Waa convergence. Convergence muxuu yahay? M tena convergence ma gudbi karno. Sidaa awgeed maxaan kusoo koobi karnaa? Waxaan kusoo koobi karnaa in yacni an teena, an teenan sequence henan kan, this sequence an teenan in uu ka yar yahay, muxuu ka yar yahay ama la eg yahay? Wuxuu ka yar yahay ama la eg yahay waa kana capital M keena oo ah capital M keena. Maxaan ka wadnaa? Bounded upper, kor ayaa laga soo xiray. Ama muxuu ka wen yahay ama la eg yahay? Wuxuu ka wen yahay ama la eg yahay lower case m keena. Waa kee? Macnaha bounded, lower bounded, hoos ayaa laga soo xiray ama below, hoos ayaa laga soo xiray. Haddii aad sidaan aragtid oo kor bounded laga sameeyey ama hoos bounded laga sameeyey, labadaas uu udhexeeyo, korna uu dhaafi karin, hoosna uu dhaafi karin, macnaha maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa bounded sequence. Maxaa la yihahdaa? Bounded sequence aa lahaa, sababtoo ah korna ma gudbi karno, hoosna ma gudbi karno, meeshaan ku xirana. Marka m iyo n-na maxay noo yihiin? Yani waxay noo yihiin convergence. Meeshaanaytay noo yihiin convergence, waa convergent, convergent aa lehna, convergent ba iska dhahno.
Muxuu ku yahay? Mtan ayuu converge ku yahay. Kana muxuu converge ku yahay? Mtan ayuu converge ku yahay. Waa ila fahamtay. Asna maxaan leenahay? Kaas ayuu converge ku yahay. Converge maxaa waa laga wadaa? Xariiqdaas ma dhaafi karo. Marka hadda waa ila fahantay waxa laga wado bounded sequence. Waxa waaye waa sequence kor laga soo xiray oo number ka soo xiray oo aynaan dhaafi karin, ama macnaha hoos laga soo xiray oo aynaan dhaafi karin. Waa ila fahantay. Maxaan kaloo leenahay? Waxaan kaloo leenahay if an is bounded from above, haddii kor laga soo xiray, and below, hoosna laga soo xiray, we say that the sequence is bounded. Marka waa bounded, waa kana, waa kan hoos aan ku sharxay. Haddii dhinacana mt yar laga soo xiray, mt weynna laga soo xiray, it means waa bounded. If it is not bounded, haddii aan la soo xirin, we call, waxaan dhehaynaa marka sequenceha unbounded sequence. Unbounded sequence maxaa laga wadaa? Waa diverge waay. Unbounded sequence kan macnaha maxaa laga wadaa? Waa diverge waay, sababtoo ah wax soo xiraya male. Waa la fahamtay. Laakiin kuwan boundedka ah maxaa waaye? Waa converge waay. Converge waay. Kana muxuu yahay? Waa converge. Laakiin maxaa idan muhiim ah? Haddii marka lagu dhaho yani sequencehaas in uu yahay bounded ama upper bounded inuu yahay ama lower bounded inuu yahay, caddee ama sheeg, maxaa raadinaysaa? Numberka convergenceha raadinaynaa, numberka m kaa raadinaynaa. Haddaan M capital soo helno, maxaa arkaynaa? Inuu yahay upper bound. Hadduu numberka macnaha mta yar aan soo helno, lower case m-ka aan soo helno, maxaa ogaanaynaa? Inuu yahay lower bound. Marka in aad sequence caddayso inuu bounded yahay, maxaan fiirinaynaa? Numberka convergence ha raadinaynaa. Haddaan numberkaa soo helno, it means maxaa waye? Waa bounded. Haddii number aan weyno oo convergence aan weyno oo divergent naga noqdo, waa maxay? Ma aha bounded. Simple, waa ila fahantay. Marka waxaan filayaa inaa ila fahantay waxa laga wado bounded sequence. Macnaha markii upper bounded laga soo xiro oo M capital ay soo xirto, ama macnaha ay noo soo xirto, yacni upper case m, ama mta yar ay hoos ka soo xirto, macnaha lower case m keena. Yacni waa aragnay. Kan maxaa leenahay? Waxa weeye upper bounded, kana lower bounded. Haddii macnaha markaas labada dhinac laga xiro, maxaa leenahay? Sideedaba waa bounded sequence. Kan xataa waa bounded sequence, kana waa bounded sequence. Haddii laakiin unbounded uu yahay, waa naqaanaa marka wax m ah oo soo celinaya ma leh. Forever wuu iska soconaa, wuu iska soconayaa sequenceena, ama ha u socdo kor ama ha u socdo hoos. Yacni markaas maxaa weeye? Hadduu kor kor u socdo, maxaa leenahay? Forever kor u socdo maxaa weeye? Waa positive infinity. Diverge maxaan dhihi jirnay weligeedba? Weligeedba diverge waxaan dhihi jirnay inuu noqdo positive infinity oo kor aan laga soo xirin oo forever uu socdo, ama negative infinity uu noqdo oo weligiis aan macnaha hoos laga soo xirin. Laakiin haddii hoos laga soo xiro ama kor laga soo xiro oo bounded uu noqdo, markiiba maxaa ognahay? Inuu yahay converge. Marka insha Allah examples ayaan kusoo qaadan doonaa videona soo socda. Laakiin ogow, marka lagu yidhaahdo yacni ma bounded ba mise bounded maaha, maxaa raadinaysaa? Waxaa raadinaysaa yacni converge inuu yahay, macnaha m weyn, mtena weyn ama mtena yaraa raadinaysaa. Insha Allah exampleska videona soo socda ayaan ku sharxi doonaa, laakiin hadda macnaha definitionka bounded sequence halkaas ayaan ku joojinaynaa.